Somaliland ayaa fariin kale oo xasaasiya waxay u dirtay qaybo ka mid a garaadada beesha Dhulbahanta, xilli madaxweynaha cusub iyo xukuumaddiisa ay doonayaan in heshiis nabadeed uu ka dhaco gobolka Sool, islamarkaana lasoo gebangabeeyo colaadda muddada dheer soo jiitamaysa ee deegaano ka tirsana gobolkaasi ka taagan. Haddaba miyay suurtagal tahay Cabdulqaadir Firdhiye iyo maamulkiisa wadahadallo toosa inay la galaan Somaliland, xalna laga gaaro dagaalada qaraar ee halkaasi ka dhacay dhowrkii sannadood ee ugu dambeeyey? Xog cusub oo ku saabsan ayaan idiin soo gudbin doonaa iyo waxaa qaar ka mid a garaadada arrintan ay ka yidhaahdeen. Muuqaalkan hadduu kusoo gaaro, sii share garee, nagu soo biri, qayb ka noqo saaxiibada nagu xiran, mar walbana hela xogaha iyo macluumaadka xasaasiga ee halkan aan soo gelino. Qaar ka mid a garaadada beesha Dhulbahante ayaa lasoo warinayaa inay soo gaartay fariin culus iyo dalab kaga yimid mas-uuliyiin iyo sidoo kale xubno sarsare oo ka tirsan xisbiga muxaafidka ee Wadani, kaasi oo talada Somaliland dhowaan asagoo ku guulaystay. Waxaa la ogaaday qorshaha koowaad ee Somaliland madaxda cusub ee markaasi taladeeda la wareegtay ay ka leeyihiin gobolka Sool inay tahay wadahadal miradhala in laga gala xiisada ka taagan gobolkan, si dagaaladani loo soo gebangabeeyo, maadaama dhowrkii bilood ee ugu dambeeyey halkaasi xaalad adag ay ka taagnaad, islamarkaana qayb ka mid a garaadada Dhulbahante iyo mas-uuliyiinta talada Somaliland haya xilligaasi ay ku kala fogaadeen, dagaalada halkaasi ka dhacana ay geysteen khasaare kala duwan oo isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Sidoo kalena labada dhinac ayaa kala haysta saraakiil ciidan iyo sidoo kale xubno siyaasiina oo dagaaladii halkaasi ka dhacay lagu qabtay. Xoguhu waxa ay tilmaamayaan Cabdiraxmaan Cire qorshihiisa koowaad inuu ka dhiganaya markaan in gebi ahaanba cafis loo fidiyo lana sii daayay qaar ka mid a maxaabiista ku xiran gudaha deegaanada Somaliland, kuwaasi oo kasoo jeeda gobolka Sool, halka markaasi SSC Khaatumana laga dalbaday inay sii daayaan saraakiisha iyo xubnaha kale ee markaasi dagaalada ay ku qabteen, arrintana wadahadal lagu soo gebangabeeyo. Somaliland ma sheegin inay burburinayso magaca maamulka SSC Khaatumo, islamarkaana ay doonayso Laascaanood iyo deegaanada kale inay qabsato, balse waxa ay sheegtay ujeedadada koowaad inay tahay in markaasi arrintan nabad laga galo, sidoo kalena dagaal dhiig dambe uu ku daato uusan gobolkan ka dhicin, maadaama wax faa'iidaha aan laga gaarin dagaalada dhowrkii bilood ee lasoo dhaafay socday. Inta badan deegaanada gobolka Sool iyo sidoo kale qeybo ka mid a Sanaag iyo Cayn xaaladooda ayaa degan, marka laga soo tago magaalada Ciira Gaabo oo maalmihii lasoo dhaafay dagaalo goosgoosa ay ka dhaceen, kuwaasi oo geystay khasaare kala duwan ee isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Waxaana ujeedada ugu weyn ee loogaday fariimaha lala wadaagaya garaadada Dhulbahante iyo maamulka Cabdulqaadir Firdhiye uu hogaaminaya ay la xiriiraan kuwo nabadeed oo Somaliland ay ku doonaysa dagaalkan in lagu soo gebangabeeyo, sidoo kalena lasoo afjaro tilaabo walba oo Muuse Biixi Cabdi horey u qaaday, taasi oo horseedi karta xilligan in xal nabadeed arrintan laga gaaro, islamarkaana dhinacyada ay dhigtaan gogol kale oo la xiriirta mustaqbalka masiiriga ee la xiriira maamulka SSC Khaatumo iyo sidoo kale Somaliland, in dhinacyadan ay mar kale dib u midoobi karaan. Dadka ka faallada arrimaha siyaasadda ayaa aaminsan haddii Firdhiye iyo markaas Cabdiraxmaan Cira isku afgartaan arrintan in xal laga gaari karo dagaaladan, islamarkaana maamulka Khaatumo ay dib ugu laaban karaan Somaliland inteeda kale, maadaama isbeddel weyn uu dhici karo, sidoo kalena xaaladda gobolka marba marka ka dambaysa isbedelayso. Si kastaba hatee, hadalkan ayaa kusoo beegmaya xilli dhowaan qaar ka mid a garaadada beesha Dhulbahanta ay ka hadleen doorashooyinka Somaliland iyo isbeddelka siyaasadeed ee deegaanadaasi ka dhacay, ayna tilmaameen in nabad ay diyaar u yihiin, balse aysan ka shaqaynaynin qorshe SSC Khaatumo lagu burburinayo, islamarkaana Laasacaanood iyo deegaanada kale markaasi Somaliland dib loogu celinayo. Lamana oga xilligan arrintan halkan ay ku dambayn doonto, maadaama labada dhinac fariimo xasaasiya ah hawada isku marinayaan. Wixoga ka soo kordha kulamada ka socda Laascaanood, fariimaha Somaliland ay soo dirayso, wararkeena dambe ayaanan kugu soo gudbin doonaa.